Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaal idilhaantiiba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta guud ee telefishinka caalamiga ee Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Goor sheegtuna daawadayaal waxay soo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalkay dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaar idila socodsiin doona haddii Allaha u dalaydmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkan idihayna kuwa ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ansixiyey horumadii koowaad ee golaha wasiirada xukuumadda cusub oo la horgeeyey maanta. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kadib dagaalkii ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland ku dhex maray Tukaraaqa. Ayaa waxayse sii taraya eedaha labada dhinac ay isu jeedinayaan, islamarkaana ay warbaahinta isu marinayaan. Xukuumadda Somaliland ayaa ku eedeysay in dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ay hurinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa loo soo jeediyey inaanay ku degdegin dagaal ka bilaama gobollada bariga dalka. Diinta Islaamka ayaa la sheegay inay noqon doonto tallabaad ee dalka Maraykanka ugu badnaan doonta oo lagaga dhaqmi doono. Haddaba waa goorma? Warbixin arrintaasi ku saabsanna waan idiin haynaa. Daawadayaal, kuwaas waxaan qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana ku soo dhowaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan.